Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha Julay 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu kormeeray xarunta ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ee 54aad. Markii uu halkaasi gaaray, madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta, kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta. Waxaa kulankaasi goobjoog ahaa saraakiishii hore ee u soo shaqeeyey xilligii dowladdii dhexe iyo dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, waxaana ka mid ah Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, iyo weliba Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Kulankaasi waxaa ujeedkiisu ahaa oo ku saabsanaa tirakoobka, tayeynta iyo dhismaha ciidamada dowladda Puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayaysan, arrintaasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxaa intuu xafiiska joogay uu aada xoogga u saaray arrimaha dhismaha ciidamada, waxaana jiray kormeero iyo kulamo la xiriira arrimahaasi oo uu u kuurgalayay sidii wax looga qaban lahaa, muhiimad gaarana uu siinayay. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu isla maanta qasriga madaxtooyada ee dowladda uu kula kulmay magaalada Garowe wafdi ka socda hay-adda WFP oo uu hogaaminayo sarkaalka WFP ugu sarreeya Soomaaliya, Mr Laurent Bukera, oo isagu dhowaan la filayo in loo wareejiyo Yaman. Waxaa kulanka ka qayb galay isaguna madaxa WFP u qaabilsan Puntland, Abubakar Sadiiqi. Waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta WFP iyo Puntland, deegaamadan siday uga howlgashay, waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabaha loo sii baahan yahay in lasii sameeyo. Waxaana uu muhiimaddu ay tahay in waxqabadkeeda WFP ay ku salayso baahiyaha deegaanada ka jira oo deegaanada ay ka yimaadaan si ay uga jawaabto. Kulankaasina guul ayuu kusoo dhammaaday.